Xildhibaanadii baa la cusureynayaa, oo siyaasiyiintii baa la cusureynaya, oo culimmadii baa la cusureynaya, oo si waxa weye raggii u tartami lahaa kursiga madaxweynenimada la cusureynaya, oo saddex nin oo ilmo adeera ayaa isku koobay wixii qaranka lagu sheegahaye 33da sano la dhisahayey. Madaxweyne Firdhiye horta guul weyn buu keenay. Afgembi ay isku dayeen kuwa dhagarqabayaalana Ilaahay baa fashiliyey oo uu ka badbaaday. Kala fadhigii baarlamaankana maanta waxa weye la qabtay, guul weyn ayaana run ahaantii usoo hoyatay shacabka SSC Khaatumo. Dagaaladan lasoo abaabulahayo ee ay soo abaabulayaan nimanka argagixisada ee SNM, ninka keliya ee guul ka keeni kara waa Firdhiye, ee loo baahan yahay bulshadu in ay taageerto 100% ayna ku fara adkaadaan shacabka SSC Khaatumo iyo maamulkaba. Guddoomiyaha baarlamaanku haddii uu qoyskiisii iyo dadkiisii uu ka exday oo ka leexday oo raaci kari waayey oo go-aankaa qaadan waayey, wuu ku qasban yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu inuu dadkiisa garab istaago, dadkiisa ku dhex jiro, wuu ku khasban yahay. Waana arrin saxa weeye. Meeshu nin walba cid buu yaa soo dooratay, dad buu matalaa, waa qabaa'il isku imaaday weeye golaha wakiiladu. Marka waa ku khasban yahay inuu dadkiisa uu la socdo. Xildhibaan Maxamed Abiibna haddii xataa xilka laga qaadiya, haddii loo daayaba, dee waktigii baaba dhammaadayba, wax layskaga sii joogaba ma jiro. Doorashaaba loo dareerayaayo dhowr habeene kooban baa ka dhiman. Marka haddii xataa xilka laga qaado, dee haddana xildhibaan cusub buu soo gelayaa, xisbiyada mucaaradka ayuuna kusoo gelayaa, waana xabad uu isku kululeeye un Muuse Biixi.
Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toola u timiday waxaa ahayd ujeeddadeedu maamuuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Haddaa dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa.
Warsoo dhawaada daawadayaal, waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa cusuriyeynta lagula kacay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo weliba Salal. Waxba yayna kala reebine, waa laba beeloodoo labada beelood baa dhibaatada lagu hayo waa dhibaato run ahaantii gobonnimadoodu inay muddo badan ugu soo aamusoonaayeen. Xildhibaan Maxamed Abiib baa warqad hoostaa laga gudbiyey Dhuuniqaate Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka golaha wakiilada uu ka dhigtay Muuse Biixi. Ninkii tolkii iyo dadkiisii ay dayriyeen ee dhuuniga waxa weeye ka doortay maatidiisi iyo caruurtiisi iyo walaaladii iyo dadkooda oo madaafiic lala dhacayo hunguri ka doortay, ee odaygii cantatabkaa ee Muuse Biixi kabaha u qaadahayey ayaa intuu warqad ka qoray buu guddiga joogtada ayuu u gudbiyey golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Maamul ma jire, nimankaas waxaa weeye beesha dhexe meesha iskugu tegay. Waxa uu looga gudbiyey in xilka laga qaado. Waan dul istaagi doonaa xilka qaadastaasi ma sharcibaa mise sharci ma aha, xilligaysa kusoo aadaysaa, haddii laga qaado maxaa dhici kara, hadduuse hayo xataa maxaa dhici kara, doorashadii Somaliland maxaa ka dhiman, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale eegi doonaa cusuriyeynta lagu hayo labadaasi gobol ee Salal iyo Awdal dadka ka soo jeeda, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan kuwo xilal u tartamaya, hadday noqdaan xildhibaano, hadday noqdaan shacab, dhibaatada lagu hayo iyo cidda ku hayso iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa kulankii golaha wakiilada ee maamulka SSC Khaatumo kala fadhigoodii labaad ee maanta furmay, go-aanada ka soo baxay, waxa laga hadlahayey, iyo sidoo kaleeto afgembi ay niman dhuuni qaatayaala oo dana gaara wato ay damceen inay xukuumadda Firdhiye ay ku sameeyaan iyo sida loo fashiliyey, ayadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta iyadana eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socdo jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa SNM, iyadana waan dul istaagi doonaa 24kii saac ee ugu dambeeyey xogaha halkaasi ka dhacay, dagaalkii Jiidali iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socdo ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, sidaad maqlayseenba ninka hadlay waa xildhibaan ka mid a golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waa nin ka soo jeeda goboladaasi aan horay ku soo sheegnay ee Awdal. Ninkaasi waxa uu sheegay, horta waa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada weeye. Waxaa ka sarreeya oo keliya Faratoon, dhuuniqaatiyi odaygii weynaa ee cantatabka ahaa ee SSC ka soo jeeday ee Dhulbaanta ahaa ee halkaa raacay ee nimankaa raacay ayaa ka sarreeya. Muuse Biixi kabaqaadka waa isagoo 70 jir ah, 80 jir ah, kabaha xilligan Muuse Biixi u wada. Nin fashilmay oon waxba la joogin oo waxa weeye la kala tegey oo la colloobay oo deegaanadii isaga uu kasoo jeeday dowlad laga dhigay, maamul goboleed laga dhigay, hoos fadhiyaa weli oo uu tuugayaa, isagoo heli kara inuu guddoomiye baarlamaan iska daaya, madaxweynaha uu ka noqdo deegaanadiisa SSC, ayuu wuxuu ka doortay inuu dhuuni qaato. Dhuuni isi, anigana SSC baan joogaa intuu yidhaha, SSC baan kugu matalayahay isi, inuu dhuuni qaato Ayuu ka doortay. Ninkaasi warqad buu qoray oo u gudbiyey. Wuxuu ka gudbiyey Xildhibaan Maxamed Abiib, halgamaagii, halyeygii Soomaaliyeed, ninkii da'da yaraa hadli ogaa, jaqaaq kaga siiyey Muuse Bixi xukuumaddiisa. Ninkaasuu ka gudbiyey. Muxuu ka gudbinayaa? In xilka qaadis lagu sameeyo. Guddigii joogtada ee golaha wakiilada ayuu u gudbiyeyoo wuxuu u qoray in waxa weye xilka qaadis lagu sameeyo oo kalsoonida loo lagala laabto. Xilligay kusoo aadaysaa? Xilli doorashadiiba ay dhacayso, waktigii uu dhammaaday, wakti uusan meesha ku hadhin oo waxa weeye bil mise ka yarba ay dhiman tahay ayuu kusoo aadaya, mise 2 bilood wey, wax noocaasa. Bisha 11aad wey, bisha 11aad waa wakti yar weeye, waa dhowr bilood, 3 bilood miya, 3 bilood meelahaasaa ka dhiman. Xilligaasay kusoo aadaysaa. Xataa maysan xisaabinin waktiga u dhiman oo may dhihin war waktigaa iyo waktigaabaa u dhimane, maxaan samaynaa lama dhihin. War doorashada yaa kusoo bixi doona lama dhihin. Dee yaa dooran Muuse Bixi? Cid dooranba ma jirtee, maxaa ninkan laga xaxaaganaya? Waxaa lagu xaxaaganayaa keliya runta uu sheegayo, xaqiiqada uu ka hadlayo, geesinimada uu muujinayo, shacabka Soomaaliyada uu garab istaagayo, dulmiga uu diidayo ee uu leeyahay ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Suulahaa baa lagu kala tegey. Ka daaya suulaha. Xaabadii Laasacaanood oon bilaabanin buu Maxamed Abiib wuxuu bilaabay: war shacabka ahayaan la xasuuqin, war shacabka haddaa xaabadda ka daaya, war ciidamada dib u soo saara, war xabadda ka daaya, war wax maxaa dadka loo laynaya, war way kasii daraysaa, war walle meeshay gaadhay inaan mar dambe dib loo arkaynina, ka daaya. Isaga iyo wiil yaroo ku yaroo kaleeto oo xildhibaana oo nin aad iyo aad u firfircoon oo deegaanadan si qaybo ka mida laga soo doorto oo Isaaqaba, ninka waa Isaaqba, ayaa qayloon war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya say u lahaayeen. War ka daayadii ay lahaayeen toodii bay noqotay. Maanta meeshay SSC taagan yihiin meel aan meeshaasi ka dhow bay taagnaan lahaayeen haddii waagaa laga dayn lahaa, laakiin maanta xaggay taagan yihiin? Waxaa Ilaahay sababay maamul, cudud, awood, ciidan, hub, dhaqaale, magac tayo leh inay dhisteen. Taas bay sababtay. Markii horena maxay ahayd? Tabashuun. War ciidankana naga dulqaada, aanan wada hadallo. War ciidanka intaad naga dulqaadaan aan wada hadalla leahayd. Aan wada hadalladii waa la diiday, sooma? Sidii Maxamed Abiib uu sheegayay bay noqotay. Waxaa la leeyahay marka haddana dagaalkaasuu ka hadlay maalin dhaweydo, wuxuu yidhi Jabuuti waa walaaladeene, marna waxaad dhahaysaan walaalaanahay, marna waxaad dhahaysaan cadow bay noo tahay. Dagaalkan aad ku wadaan Jabuuti ka daaya buu yidhi. Jabuuti waa walaaladeen, kama maarano, ka daaya buu yidhi. Intaabaa hadda lagu haystaayo waxa weeye laleeyahay xasaanada laga qaadaya, xasaanada laga qaadaya. Xasaanada markii laga qaadaa la rabaa in la dhafooriyo, la dilo ama la xidhaa la doonaya. Labadaa wado ayay doonayaan inay u maraan. Inta xasaanada u haysta dee ma xidhi karaan, mana dili karaan, inay dee u dhigaan waxa weye shirqool ay u dhigaan mooyeene. Xildhibaan Maxamed Abiib marka warqadan laga gudbiyey, sharci ma tahay mise ma aha? Lagu doodi mahayo. Waa sharci daro, waa waxun lagu hayo bulshada reer Somaliland ee qabaa'ilka kale oo beesha dhexe ay ku hayso un weeyaan. Waxaa xildhibaan kaleeto wax laga soogi maad aragteen? Meeqa xildhibaan baa ka hadasha arrintan? Ma jiraan. Xildhibaanada la cayrsanayo, siyaasiyiinta la eryanayo, dadka xuquuqda lagu tumanayo, lagu kor tumanayo, waa dadka shacabka ee gobolka Salal iyo gobolka waxa weye Awdal ka soo jeeda weye. Ilaa SSC iyadu tagtay oo maamul kale noqotay. Maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo Awdal ka soo jeeda uu shaaciyey inuu kursiga madaxweynenimada uusan u tartamaynin, isla markaana arrinta meesha taalluun ay tahay saddex ilmo adeera oo wax wada qaybsanaysa, oo aan loo ogolayn dadka kale inay fursad helaan, oo aan loo ogolayn dadka kale inay xuquuq la siman helaan, oo aan loo ogolayn dadka kale inay si xora u tartamaan, oo aan loo ogolayn dadka kale inay la mid noqdaan xisbiyada tartamahaya. Xisbigiisana oo isagu uu tartamo u ahaana uusan marna istaagaynin, ka tartamaynin Somaliland dambe intay sidaa tahay, uusan waxba la yeelanaynin. SSC waxay ka gadoodeen shalayna, maantana ay taagan tahay, Awdalla ay mari doonto waddadii SSC Khaatumo. Waa dhibaato la abuuraya wey, dhibaato la abuuraya. Xageed ku artay? Fiiri, waa Isaaq saddexda ninba. Fiiri, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, waa saddex ilma adeera, saddex ilma adeera. War baasha in la qurxiyey ahayd, in la qurxiyey ahayd. Kaaga sii darane, xubnihii baarlamaanka ku jiray baa la eryanaya. Mee qarankaad ku faanayseen? Mee awe qarankii lagu faanaya? Awe qarankii 33 sana la dhisaya? Awe, xaggee aaday? Awe waxaad lahaydeen Jamhuuriyadda Somaliland ee la wada leeyahay? Xaggey aaday? Mee ma Dhulbaantaa la tegey? Dhulbaanta markuu baxay oo nimankii Harteed ay baxeen, waxaa nimankii un ka soo hadhay: annagoo Isaaqa qaranka iskale, annagoo Isaaqa qaranka iskale, qaranka annaga meesha dhexaa iskale, ruux kale kuma hadli karo, ruux kale. Odayaashiiba banaanka la taaganba. Way fashilantay waryaxaal wixii.
Banaankaasay ku fashilantay. Ilaahay baa fashiliyey, sababtoo ah waxay ahayd khiyaamo ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayay ahayd. Wax dowladana ma ahayn, dowlad loo siman yahay ma ahayn, maamul loo siman yahay ma ahayn, wax cadaalada ma ahayn, hanaan saxa kuma dhisnayn, dowladnimo ma soo soconin. Meeshu waxay ahayd kalaabyo iyo meel un dadka waxa weeye lagu lumiyo, ummaddana lagu laayay ahayd. Marka system markaad ummaddana lagu dhuminayo, dadkana lagu laynayo, socon mahayo. Ilaahay baa fashiliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hala dhaho ummadda Soomaaliyeed waa inay tiraahdo 33 sana waxay lahayn calanka buluuga ninkaan waan gowracaynaa, waan dilaynaa, oo la diidanaa oo ardayda iyo dhibaatada la dhibaateynayo. Boorama ogeydeen xataa in lagu toogtay wiil arday ahoo waxa weye Puntland ka soo jeeda, in jaamacadda bartankeeda lagu toogto arday ah oo calanka buluugaabuu qabay bas loogu toogtay. Marka in 33 sano marka dhibaataday sameynayeen baa laga jarayaa. Dhulbaanta Ilaahay ku sallidhay aarbaa hal dhumay iyo hal dhaan raac laga dhigay ciidankoodii, awoodoodii la jebiyey, hubkiina waa lagala wareegay. Hal maalina laga wada xisaabiyey hubkii dhanna. Waynu eegi doonaa, xaaladdu weli way socotaa, fara kama qodna. Waxaan arki doonaa iyadoo la iskugu tegay Burciyo Hargeysa ay bahashu sii marayso ayaan arki doonaaba. Dhinaca kaleeto, maanta waxaa magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimada SSC Khaatumo, ka qabsoomay kala fadhigii labaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Xeerar badan oo ay ka mid yihiin xeerka amniga, xeerka waxa weye maxkamadda, xeerka waxa weye dhaqaalaha, xeer boqolaal xeer oo dawli ah ayaa halkaasi baarlamaanku ay ku ansixiyeen. Madaxweynuhuna khudbad taariikhiya ayuu halkaasi isaguna ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi kusoo gabagaboobay xubno doonahayay inay golaha inay afgambiyaan ama ayba waxa weeye madaxweynaha ay mooshin ka keenaan ayaa iyaduna halkaasi kusoo gabagaboobay. Baarlamaanku si aqlibiyad leh ayay u ansixiyeen dhammaan xeerarkii hor yaalay, welina xeerarku way sii socdaan. Guul weyn oo taariikhi ah ayay ku tallaabsatay SSC Khaatumo: xeerkii maaliyadda, xeerkii canshuuraha, xeerkii waxa weeye maxkamadaha, xeerkii amniga. 100 xeer baa la mariyey oo meesha lagu ansixiyey. Kuwo kalena weli waa soo socdaan. Dhammaystirka dowladnimada haykalkeeda ayaa socota, maalinba maalinta ka dambaysana meeshay la taagnaa meel ka fiican ayay sii gaadhayaan. Run ahaantii, maamullo badan oo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudugba ay ka mid yihiin, saddexdaasi maamul ay ka mid yihiin, ayay SSC maanta ka horeysaa xagga marka la yidhaahdo dowladnimada, hore u dhaqaaqa, cadaaladda, sinaanta iyo hanaanka dowladnimaba guud ahaan marka laga fiiriyo, iyo weliba amnigaba. Saddexdaasi gobol iyo weliba Koonfur Galbeed ku dar ayay si weyn uga horeeyaan. Waxaan leenahay guuliyo gobonimo shacabka SSC. Waxaan leenahay ku fara adkaada ninkaa la yidhahda Firdhiye. Cadowgii baa kale wuu kala firdhiyey, wuu kala kaxeeyey. Maanta Awdal State waad aragtaan, Awdal State baa lagu dhawaaqayaa, hawshaa qayb buu ka yahay. Waxayna leeyahay ku fara adkaada madaxweynaha SSC Khaatumo. Waa nin falxada, waa nin meel dheerina gaadhsiin doona, waa ninkii loo baahnaa, waa ninkaad u baahnaydeen. Inta yare uu joogana tallaabo fiican buu qaaday, horay u socdaa ayaan leenahay. Gacmaha la qabto. Labadii sano way dhammaatay, waa in lagu daraa 5 sano oo cusub, waa in Firdhiye la siiyo. Haddii shan cusub la siiyo, meel fiican oo aad iyo aad Puntland xataa ka horeysa ayuu gaadhsiinahayaa maamulkiisa SSC Khaatumo. Waxaa kale oo Firdhiyo uu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono heshiis oo isbahaysi ah oo cusub ay kala saxiixan doonaan maamulka Puntland, oo si hoose oo wada jira ay u wada shaqayn doonaan dhanka amniga, isdhaafsiga dhaqaalaha, midnimada, wada shaqaynta ay dhammaanba waxa weeye hawshaasi ay geli doonaan. Iyadana hambalyaan leena, waan soo dhaweyneynaa. Dhinaca kaleeto, duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedaha ka taagan. SNM waxay doonayaan inay duulaan qaadaan, maadaama kii shalay lagu jabiyey oo lagu baabiiyey. 10 iyo dhowr qof baa kaga dhaawacantay, saddexna way geeriyooto, halkaasi ku geeriyootay. Dhaqdhaqaaqyo ayay wadaana, waxay doonayaan inay Jiidali oo dagaalku kaga imaaday inay dagaal kusoo qaadaan militariga SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Iyadana waan eegi doonaa xogihii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.